Inay tahay arrin aan laga aamusi karin meesha hadda ay wax marayaan, iyada oo doorashadii lagu jiro oo meel gebagaba ay wax marayaan, duruuf kasta ha jirto. Nooca doorashada waa nooc la isla ogyahay oo la wada qaatay, oo doorasho dadban ah oo sii dadban oo aan ka wada dherigsannahay, dalka oo dhan bay ka dhacday. Marka gebagabay maraysaa, waxba waxbaa ka muhiimsan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye si qarannimada dhismaheedii oo aan lexjeclada ka qabno ay u suurowdo in doorashadii la dedejiyo oo muxuu ahaa la taabageliyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo gebagabeeyo. Waxaan filaynay waxay ahayd arrintaas. Waxaa runtii wax laga xumaada ah oo xilligan hadda aan ku jirno in dib u dhac hor leh iyo muxuu aha isqabqabsi hor leh iyo arrin aan fiicnayn oo khilaaf sii dhalinayso hor leh la bilaabo oo dib loogu laabto meeshaan ka nimid. Wax laga xumaado waaye. Waxaan aragnay muxuu ahaa in xalay iyo shalay iyo muxuu ahaa maantaba ay socdaan arrimo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii oo hoggaan u ahaa arrinta doorashada laga filayay inuu muxuu ahaa isku coordinate gareeyo dowlad goboleedyada, soona gebagabeeyey arrinta laga filayay, inuu hadda muxuu ahaa guddigii doorashada laftigiisa uu xilka qaadis iyo muxuu ahaa digniino iyo muxuu cabsigelin arrimo u muuqda ay yimaadaan. Maxaa yeelay guddiga doorashada iyo arrinta doorashada waxay muhiim u yihiin dhismaha qarannimaday muhiim u yihiin. Doorashadana waxaa lagu kalsoonaan karaa oo muxuu ahaa ay noqon kartaa doorasho wixii ka soo baxa ay wanaagsan yihiin ay noqon kartaa, lasoo gebagabayn karaa markii guddigeeda uu madax bannaan yahay. Haddii adoo guddiga doorashada ah aad ka baqaysid in waraaq lagaa qoro.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal meel walbo aad joogtaan, mudanayaal iyo marweyn, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn. Mar kale waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Shirka magaalada Baydhabo ayaa ciwaan inoo ah, laakiin waxaan rabaa marka ugu horreeya meeshaan inaan uga hambaliyeyno, hambalyo kal iyo laaban aan u dirno xildhibaan u dhashay Mayland, Ibraahim Yarow, iyo xildhibaanka kale ee isagana u dhashay Mayland, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo labadaa xildhibaan baarlamankii 11aad ee hadda la doortay laga reebay. Saasay tahayna gobolka ay difaacayaan markii lagu soo xadgudbay madax bannaanida gobolka ay matalayaan iyo dadkiisii. Waxaanu leenahay Brofesor Dalxa iyo xildhibaan Ibraahim Yarow, waad mahadsan tihiin garashadiinnaasi. Haddii ficiltan iyo kursi baa la iga reebay, anigu ma difaacayo gobolkaygii aydnan dhihin, maskaxdiinaa xor ah, aragti dheer baad leedihiin, kursiga inuu meerto yahay baad og tihiin. Saa awgeed waxaannu idin leenahay hambalyo. Iyo dadka Ibraahim Yarow iyo Brofesor Dalxa lamidka ah oo kuraasta laga reebay oo fekerkaasi Dalxa iyo Ibraahim Yarow oo kala qaba qadiyadda in loo midoobo haddii lagu soo xadgudbo, waan hambalyaynaynaa. Sideeda ahaanba annaga mabda'a aan u shaqaynayno haddaan nahay SMC waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid midna dan nagama gelin. Waxaanu fiirinaynaa mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qofka qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, lab iyo dhadig, haddii madaxweynaan rabaa hadda uu dhaho ama ra'iisul wasaaraha rabaa uu dhaho, kii aniga asaga si gaara dagaalka inooga dhexeeyey xitaa waan taageeraya. Kan ugu sharafta badan yaa naga taageero badan? Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow. Maanta hadduu guddoomiye baarlamaan ayaan isu soo taagaa u dhaho, agteen wuxuu ka yahay male, nothing. Annaga mabda'eennu waa sidaasi ah. Quruxdaada iyo jooggaaga iyo foolxumadaada iyo kulli dhaldhalaalkaaga ma fiirinayno iyo lacagtaada iyo fakrinimadaada. Annagu waxaan eegaynaa qadiyaddaasaan eegaynaa. Jiilashan malaayiinta Mayland Dhalooy iyo dhalaydan dhabta ilmaha ku sida ee dhebiga lagala daba dhankaxay, buunshadeeda iyo balkeeda iyo qoryaha xaabada laga cashuuraayo dhulkeeda iyadoo joogta, mustaqbilka maxaa u aayaha ubadka ay dhali doonto iyo kan ay hadda dhabta ku sido isagoo madax bannaan? Annaga meeshaan fiirinaynaa, ma arkayna Lafta Gareen, ma arkayna Shariif Xasan. Naaw haddii Shariif Xasan madaxweyne uu isu soo taago, garabkiisaan nahay. Warka inuu caddaado waaya. Marka waxaan rabaa mucaaradka iyo muxaafidka Digil iyo Mirifle, kursiyaa la ii diiday, aniga Hawiyaan la safanaa, Daaroodan la safanaa, sheekada maahan. Caqligaaga waa inuu ka koraa. Kursigaa adigu ma lihid keligaa, meerto waayo, saldanadan Ilaahay baa dhiiba, waa boob, waan ognahay. Laakiin guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi kartid haddii lagu leeyahay. Kan ku dhahaya inaad u hambaliyeysid maahan, kan ku dhahaya inaad u sacbisid maahan, kan ku dhahaya inaad, ma arkayse, ku soco walaalkay oo madaxweynimada macnihii raba oo aan iska soo hor jeednay baan taaka u dhigaynaa inaad dhahdid maahan, sida kuwa qaarkood ay sameeyaan. Waxaan rajaynayaa horay baa loo socon, waa la koraya. Waa imaa Lafta Gareen, waa imaa Shariif Xasan, waa imaa Sheekh Mukhtaar Roobow, saddexdaba saddex Digil iyo Miriflaa waay. Shariif iyo Lafta Gareen maqaarsaar Hawiye iyo Daarood ay Baydhabo geysteen waay. Mukhtaar Roobowna macnihii in Digil iyo Mirifle xor noqdo daraaddii bay Hawiye Daarood u xireen, ma isku diidanin. Laakiin haddana haddii kulligood hankooda uu noqdo madaxweynaan aadaynaa, Shariif Xasan, Lafta Gareen, Mukhtaar Roobow, kulli qodobkaasi waan ku taageeraynaa. Ra'iisul wasaaraan raadsanaynaa oo ku taageeraynaa. Annaga saan u shaqaynayna waa sidaa qaldamina. Lafta Gareen haddii marka gudaheenna ay tahay, annaga waa isburbursanaynaa, maqaarsaar waaye. Shariif Xasan maqaarsaar waaye, gobolladeenuu kala gooyey. Mukhtaar baa sarreeya. Laakiin haddii ay dhahaan madaxweynaan rabnaa ama ra'iisul wasaaraan rabnaa, Hawiye iyo Daarood ay ku duulaan, waa difaacaynaa, because dhiig doofaar naguma jiro. Caqliyaddan waa inay meesha gaadhaa. Wixii xisaabtan gudaheenna waa hoos. Waxaan rabaa inaan u gudbo shirka magaalada Baydhabo. Lama aasi karo, horaan hees u qaaday. Mayland State, Mayland State lama aasi karo, lama aasi karo. Adduunyada warbixintay ka soo saardhay waan kuu sheegnay kuraasta inaan la reebi karin. Laakiin shirkaasi saddex qodob bay ka hadlayaan uuna dhacaya. Qodobka ugu horreeya, shahaadooyinka iyo kaararka inay qaataan iyagoo isku duuban, aan kala harin, 70 iyo dhowrka, laguna hormariyo siinta shahaadooyinka saddexda kursi ee lagu dhegay, in lagu hormariyo, in lagu hormariyo kursiga 154 Sareedo ay ku fadhido oo la taargetgaraystay, kursiga 103 Jawaari uu ku fadhiyey, iyo kursiga 204 Cali Subag uu ku fadhiyo, Isaaq Cali Subag. Saddexdaasi kursi shahaadaba haddii la qaadanayo, kaararka ay qaadanayaan Mayland, in saddexdaasi kursi kow loo hormariyo. Shirka waa sidaas, lamber 1. Lamber 2, dhacdada guddiga lagu sameeyey shir wadatashi qaran in la isugu yimaado. Ileen guddigaasi markii la dhisaayey oo Rooble waan faayar gareeyey uu yidhi ama waan kala diray uu yidhi, wadatashi qaran baa lagu dhisay ee Habar Gidir keligeed intay meel soo istaagtay ma dhisin dee. Rooble haddii sharciga wax ku dhisi waayo, nin Habar Gidir buu noqonaya oo sacadoo reer Hilowle ah, ma noqonayo ra'iisul wasaare Soomaaliya. Marka awood keligiisii inuu yidhahdo iska baxa beesha, power sharing waay. Hadda ma fahmaysa? Masiir ummadeed baa yaal. Macnaheedu waxaa weeye kuraasta saddexda, ma arkaysa, Baydhabo waan diiday markuu Rooble leeyahay, macnaheedu waxaa weeye go'aankii iyo attorney power attorneygii odayaasha iyo qabiilaadka Mayland gobolladaasi go'aankay gooyeen ma jiro weeye macnaheeda. Marka si taasi looga daba tago, guddiga iskama imaanin, power buu ku yimaaday sharing. Xildhibaanadanna power sharing bay ku yimaadeen.
Sidaa awgeed odayaasha go'aankoodu wax kama jiraan weeye bay ka dhigan tahay haddii waa la reebe la yidhaha raggan. Marka odayga Baydhabo jooga ma waxaa ka wanaagsan odayga Dhuusamareeb jooga, odayga Puntland jooga ee macnihii xildhibaanada soo saaray, odayga Kismaayo jooga, odayga macnihii Muqdisho jooga miyaa ka wanaagsan odayga Mayland? Su-aasha meeshaasay ka socotaa. Marka in laga daba tago qodobka labaadna waa kaa. Saddexaadna waxaa weeye masiirka Mayland, xildhibaanadaasi inay meel ay kaga soo haraan, meel la og yahay tashiga hoose. Marka meesha Xamar la yimaado in ay meel kaga soo haraan. Su'aal baa marka meesha taalla. Beryahan waxaa maqlaydeen warbaahinta siyaasiyiinta Hawiye waxay dhahayeen xildhibaanada moora lagu xaraystay, Baydhabay ku xaraysan yihiin. Walaalayaal, shalayna maxaad idaacadaha ka aragteen? Xildhibaanadii Mayland oo diyaarada qaatay oo Baydhabo ka degaayay. Xildhibaanada ay lahaayeen ay idiin sheegaayeen in Lafta Gareen Baydhabo uu mooro ku xaraystay, uu yidhi ma bixi kadhaan, ay idiin sheegaayeen warbaahinta siyaasiyiinta Hawiye. Ma qof mooro ku jira miyaa ma arkaysa Xamar diyaarad ka soo qaadanayo Baydhabo ka degaaya? Xildhibaanadu xoray ahaayeen, Baydhaba Xamarayba joogeen badankood, waatan diyaaradda ay ka soo degeen Baydhabo shalay waad u wada jeedeen. Marka taasi waxay qayb ka tahay cadowtinimada iyo marin habaabinta ummaddan Mayland, sida Sheekh Mukhtaar Robow uu sheegay iyo Genaraal Shaati Guduud, in af keliya lagu haysto. Ha xoog aan lagu haysan, dhaqaale aan af keliya bes, waa kaa af badanahay keliya in codadkoogana lagu qaadan jiray. Intaa waxaa sii dheer, warbaahintii siyaasiyiinta Hawiye waxay la soo shir tageen shalay markii xildhibaanada waa loo yeeray la yidhi in ay soo qoreen oo yidhaahdeen xildhibaanada Muqdisho ee xildhibaanada Baydhabo loogu yeeray waxaa lagu tashkiilinayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay isku qarxiyaan Xamar markay yimaadaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, cadowtooyada hadalkaas sida loo dhigayo balka warran. Waxaa soo qoray warbaahintii siyaasiyiinta Hawiye. Baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaad ka aragteen, haddaad doontiina waa idiin soo sheergarayn karnaa, waa la iisoo diraan, waa yaabay. Warbaahintii Daaroodka, Daarood oo cadowna loo tusaayo ma qorin sidaas. Warbaahintii ma aysan qorin, haa, warbaahintii ma aysan qorin beesha shanaad, warbaahintii ma aysan qorin Direed, ma aysan qorin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda haddaan meel soo istaagoon dhaho Dhuusamareeb baa xildhibaanada la isugu yeeray Galmudug, waxaana loo wadaa in lagu tashkiiliyo inay isku qarxiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, cadowtooyo iyo gef weyn soo maahan? Sidaasay sameeyeen. Saas ay tahayna waxay leeyihiin codadkiina na siiya walaalayaalow, Daaroodkaan iska qabanno, Digil iyo Miriflow annagaa walaala ah, sidaasna way leeyihiin. Guddoomiye baarlamaanna ma soo dhaafi kardhaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare uma tartami kartaanna way leeyihiin. Marka ma isqabanaysaa? Gurigaagana isbaaraan dhiganaya, ixooji inaaxi, markaan kursiga ku fadhiistana gabdhahaagaan kufsan anoo isticmaalaya calanka buluugga, biyahaagaan kaa iibin, waan ku gumaadi, waan ku faquuqi. Takoorta hadda lagu hayo xildhibaanada Mayland baa daliil u ah. Xildhibaanadii Puntland saacad lagu doortay 16 kursi, xildhibaanadii Garowatii ka dhacday xeryaha laysku ootay, xildhibaanadii Kismaayatan ka dhacday, yaa macnihii iyadoon laga hadlin, iyo Galmudug oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo godod u qatay dowladda iyo Saadiq John ku soo baxay aan laga hadlin, Muuse Suudi Yalaxow oo macnihii aan laga hadlin, oo aan laga hadlin kuwa Hirshabeelle ka soo baxay oo kale. Marka ninkan Fahad Yaasiin aan laga hadlin, Banaadirigii Rooble uu boobay aan laga hadlin, mayga keliyaan bartilmaameedsanaya. Takoor iyo edeb darro iyo yasmo iyo isquus siyaasadeed oo abadal aabidiin maalintii qarannimada Soomaaliya la gaaray 1960-kii ay soo wadeen qarsoonayd oo bannaanka u soo baxday weeye, mana la aqbali karo. Marka sidaasi awgeed xisaabtii meel walbay kaga soo xidhantay. Waana kuu sheegay, kuraastan lama celin karaan ku dhahay. Kursi beelihiisa ay soo doorteen lama celin karaayo, kaararkoodana way qaadan doonaan, waana la siin. Shirka horta ujeeddadiisu waa sidaas. Hadda marka maxay suuqa soo geliyeen? Waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni inta buluug tig la soo saaray baa wuxuu leeyahay Shirka Baydhabo wax la aqbali kara ma ahan. Xildhibaano in loo yeerto lagu hagaldaacinayo doorashada, ma arkayse, cid u joojinaysana male, baarlamaanka wuu fadhiisanaya. Ma Deni baa yidhi warkaas? Aniga ma aaminsani. I Adam, aniga Aadan ah, ma aaminsani. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Aniga Siciid Cabdullaahi Deni inuu warkaasi yidhi ma aaminsani. Buluug tigaa la saarayaa. Ereyga buluug tigtaa waa la saari karaa. U fiirso, Siciid Cabdullaahi Deni marka qoraalkaasi la ii soo qoray, aniga page-kiisi waan eegay, page-kiisii waan fiirshay. Goormee ugu dambaysay inuu macnihii wax soo saaro? Maba soo saarinba maanta wax. Marka yaa waxaa samaynayahe? Yaa waxaa samaynaya? Macnihii aniga waa kuu sheegay, wuu dhihi karaa Siciid hadduu rabo, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni markii Rooble ay ku taagnaatay taleefon uu u dirayaan ku dhaha habeen hore, wuxuu ku yidhi: "I caawi." Kuma caawinaayo, kamana hadli karo saaxiib. Aniga hadday kuwayga aan laygu qabsanaa nasiib leeyahay, hoosaan kaa taageeri, laakiin idaacadna lama hadli karo, ummaddana macnihii faranjigana lama hadli karo, ayuu ku dhahay baan ku dhahay Rooble. Marka Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadan wejiguu ka raadsanaya, intana ma dhahay, intana ma dhahayaan ku dhahay. Saasayna u badan tahay. Waase bani aadanow hadduu quusto xildhibaanadan Digil iyo Mirifle iyo Mayland, haddii macnihii ay la hadli waayaan uu ka quusto, waa laga yaabaa ugu dambayn inuu macnihii dhaleeceeyo. Laakiin now ninkan kursi doon waay. Siyaasigana markuu xil raadinayo wejiga iskama hadlaynaayo. Waa come una puttana, sharmuuto oo kale waay. Sharmuuto qof walba way u qoslay, iyada wejiga iskama xumaynayso inta danteeda ay gaarayso. Danteeda hadday gaadhana kuma taqaano. Macnaheedu maa Siciid Cabdullaahi Deni Hawiyuu jecel yahay? Maya. Hawiyaha isagoo macnihi aabbahay bay dileen uu dhahaya xataa wuu masaajaynaa beryahan. Kuwii uu ka toogan lahaa Murusadaha u badan xataa weli ma toogan, wuu hayaa. Laakiin hadduu ku guulaysto, hadduu ku guuldaraysto buu toogan doonaa. Marka qodobkaasi inaan ogaano wa yaa abuuraaya. Marka waxaa abuuraaya yaa qolyihii Baydhabo waxaa loogu yeeray xildhibaanada inay isqarxiyaan yidhi. Yah, kuwaasaa abuuraaya. Maxay rabaan? Waxay rabaan in ay shaki ku abuuraan xildhibaanada Mayland in laga soo hor jeestay, in ay u tusaan shacabka Soomaaliyeed. Buluug tigay soo saareen. Aniga waa soo saareen. Waxaan ku dhahay waxaan ma aaminsana Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhi. Deni page-kiisaan eegaynaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni page official uu leeyahay. Ogow, qoraal inta la sameeyo buluugta waa la saari karaa, ya waa la samayn karaa. Siciid Cabdullaahi Deni page-kiis kan ma yahay? Goormee ugu dambaysay? 18 saacadood ka hor ayaa ugu dambaysay inuu wax soo saaro. Tanna waxaa la soo saaray wax yar ka hor, waxaana ka sii dambeeyey, ka sii horreeyey uu soo saaray 2 maalmood ka hor, garaaddo uu la kulmay. Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni waxaan aaminsanahay qodobkaasi in looga been abuurtay. Amaa Deniyaan eegaynaa. Marka Deni xildhibaanadiisii ayaaba khatar ku jiraba, isagaaba wuxuu taagan yahay "Ilaahow i badbaadi." Xildhibaanadii Deni Garow way ka soo baxeen, Boosaaso way ka soo baxeen, kulli Xamaray isku soo shubeen. Maxay wadaan? Maxay samaynayaan? Qaarna Farmaajay la afuraayeen habeen hore, qaarna mucaaradkay la afuraayeen. Deni Farmaajona ma oggola, mucaaradkana ma oggola. Xildhibaanadiisaaba la shukaansanayaaba. Isku duubni waxaa ka jira Soomaaliya keliya xildhibaanada Mayland. Waad aragteen xildhibaanada Mayland saddex marka laga reebo, yaa inta kale iyagoo Xamar jooga, garashadooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda, kaalaya masiirkeennaan ka tashanaynaa, mar dambe inaan macnihii siyaasaddeena lagu soo xadgudbin, oloshalalalab hal maray diyaarad ka wada degeen, Baydhabay joogaan. Maba soo marinba isku duubni gobol sidaa isugu duuban Soomaaliya burburkan ma soo marin. Majeerteenkaa la sheegi jiray, Mayland baaba ka dartay. Hadda ma fahmaysaa? Waa tan hadda macnihii xaarka uu ka socdo nimankii codadka Digil iyo Mirifle boobi jiray iyo Mayland oo ku tashan jiray, siiba Hawiye. Ilaan Hawiye muxuu wax ku ahaa iyo Daarood? Waxay wax ku ahaayeen xildhibaanada Direed, xildhibaanada Mayland iyo xildhibaanada beesha shanaad ayay ku soo bixi jireen weligood. Say ugu soo bixi jireen, waanay u tartami jireen. Markaasaa iyaga un lagu gumaadi jiray. Laakiin hadda nimankii indhahay kala qaadeen.
Ilaan 61 haddii Hawiye oo dhan isu tago, macnihii madaxweyne kuma noqon karo. Daaroodna kadaalika, haddii labadooda isku biiraan xataa madaxweyne ma noqon karaan, mana is ogola, waad ogtahay. Marka saa awgeed Digil iyo Miriflihii lagu tashan jiray iyo Mayland iyo Dirtii iyo beesha shanaad mayay dheen. Marka waxayna waxbaan ku goosanaynaa annaga, waxayna intaan wax idinka dhignaa nagu cayn jirtay sooma nagu gumaadi no. Dir waxaa macnihii coday siinaya Hawiye, hubkooda ay guranayaan markay dowladda qalabkii dowladda ay gacanta ku dhigaan. Budbud iyo Xeraale iyo Bacaadweyne iyo waxay weerar ku qaadayaan, ma arkayse, Qaydare iyo dhulkaasay weerar ku qaadayaan iyo Huldoyo. Adinku ma liidiin, baxa. Ma fahmaysaa? Waa yahay, ilaa ay Hiiraan meelaha ay ka degan yihiin. Hawiyaa kuu soo har ee Raxaweyn, Jareerweyne musbaara loo qoray, Shabeellaha dhexyadale oo laga qaadan. Waa yahay, ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo Baay waa la jebin, meel kale uma socoto, Burtinle oo soodintooda lama aadayaan. Marka Raxaweyn wixii ay aragtay, marka Siciid Cabdullaahi Deni hadda xildhibaanadiisii maba haayaba, qaarna Farmaajoay la casheeyeen habeen hore ay la cafureen, qaarna mucaaradkay la afureen, labadubana Deni ma ogola. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa kuu soo haray. Ani xalayaan dhameeyey arrinkaas, inaan ka hadla ma rabo walaalayaalow, inaan ka sii hadla ma doonaayo. Ha, ninkaas Ilaahay ha u gargaaro, ha loo duceeyo. Haddii insaaninimo iyo Soomaalinimo ay idinku jirto, ilin baa idinka imaanaysa ee xaaladda uu ku sugan yahay. Rooble ha loo duceeyo. Rooble xayndaabkii ilaalada amnigana wuu ka baxay. Digniinta la soo saaray waa dhab, mar kale aan ku celin doonaa. NISA digniinta ay soo saartay waa dhab, kaftan ma ahan. Farmaajo iyo Rooble labadaba in la dilo waa la rabaa, laakiin Farmaajo amnigiisa aaduu u sugan yahay keligii taliyaha. Ninka cidlada jooga oo khatarta ku jira, xayndaabka dowladda ka baxay waa Rooble, oo kuwa mishinada fulinaya xalaan sharaxay gacanta ku jira, oo hadda wareegtadii inay isaga ku timaaday uu aaminsan yahay. Markaan Nisana warkan ay ka dhawaajisay horay, khatartan way taagnayd, dalka inuu chapter 7 aado, UN-ka uu ka fadhiisto, haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo hanja waxa ma yaalaan in la dhaho. Iyo sidoo kale macnihii haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dilaaba NISA ay leedahay, Axmed Madoobe iyo Deni iyo markay imaanayaan in ay la yimaadaan 500 oo askari, 400 oo askari, hub ay keenaan, waxaasaa la diidanaa. Laakiin hadda ATMIS bay noqotay Abril markii la galay oo Maarse ay dhammaatay kadib, dalka toosuu u madax bannaan yahay somehow. Marka sidaasi awgeed, Abumaahir, Ilaahay baan ku dhaartay, Rooble ilinta inay ka timaaday ma aragteen mise ma arkin? Markii tacsida ee Aamino, wallaahi bilaahi tallaahi, ilintaasi dhabay ka ahayd miskiinka. Ma ogtahay haddii geeridaad aad u jeedid way dhib badan tahay. War ninkan geeridiisii malakumowd samaalihiisaa meesha fadhiyey, wuu u jeedaa, mana kari karo. Khatartaasaan ku jiraa inuu la wadaago dad ma kari karo. Yakaa lagu haystaa, yake yaka ma taqaanaa? Ilaahay ha badbaadiyo. Jiirooniga hebelaa la dilay, way shaqayn weyse, wuu arkay. Haddana hebelaan dilaynaa, wuu og yahay. Haye, way shaqayn weyse, kacdoon dagaal bay rabeen soomaan. Marka ugu dambaysa isaga warwarkuu qabo waxaa weeye, marka macluumaadkaasi NISA way ka warhayaan iyagu. Marka waxay diidayaan, war ninkan xayndaabkii dowladdana aan ku jirin, ilaan Farmaajo xayndaabkii dowladduu ku jiraa, amnigiisii dowladdaa sugaysa. Ninkan xayndaabkii dowladdana aan ku jirin, kuwii wax dilaayay ee mishimadana warbixintooda NISA ay hayso uu gacanta ugu jiro, oo intaan waxaan dhacaya ay og yihiin, hadday armay bannaankaasi ku bushaaqaan ay sidii hetadays oo kale dhiiggiisii iyo hilbihiisii lasoo ururiyaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa marka la dilaayo NISA maxay qabanaysay? Armaa la idin dhahaa, iyagoo og meesha qaraxyada ay ka imaanayaan, halaqyada abeesooyinka meesha ay fadhiyaan, Rooblaha nafsadiisa in lagu soo kala fireeyo oo la dilo, markaa kadib sidii Ikraan Tahliil oo kale macnihii la siyaasadeeyo oo dowladda lagula dagaalo.
Bay og yihiin cabsidaas inay taagan tahay, macluumaadna way hayaan NISA. Aniga khatartan inay taagan tahay bilooyin ka horaan ogaa, laakiin waan idin dulmaraayay because uma fasaxnayn. Nafsadaydaaba khatar geli laha haddaan sheegi lahaa markaas, wallahi, wallahi. Marka macnihii waan idin dulmaraya, waxaan idin dhahay, nimayow, macnihii balaayaa jirta, nimayow, waxbaa jira, saasaan idin dhahay. Mise beenaa sheegaya haddaad ila socoteen? Marka ra'iisal wasaaraha khatar buu ku jiraa, jar khataruu ka lushaa kuwa uu la fadhiyo. Hadda shalay warbixinta marka la soo saaray, markii loo yeeray oo international communityga Xalane ay u yeereen, muxuu yidhi? Imow markii la yidhi, aniga ma imaan karuu yidhi, waa cabsanaya, Abumaahiraan ka cabsanayaa buu yidhi. Waa kan hadda Goodax Bare uu leeyahay, Abumaahirkan aawe, Abumaahir ayaan ka baqayaa buu yidhi. Shabaabna way beeniyeen, macnihi Shabaabna waxay dheheen annaga shaqa kuma lihin. Markay Shabaab shaqa kuma lihin ay dheheen, dadka way sii wareereen. War NISA warbixintan ay sheegtay Shabaabna shaqa kuma lihi ay leeyihin, sheekadii Ikraan Tahliil miya? Maya. Dhimashadaba meeshay ka imaanayso, sanaacatulmowt meeshay ka imaanayso, Rooble kuwa gacanta ugu jiro waay iyo Xalane. Marka isaga ma dhihi karo. Hadda fiiri, wasiirka macnihii wuxuu yidhi 30, macnihii wasiiradii iyo saaxiibadii u gelaya xataa ma iisoo gelayaan uu yidhi. CC cameruu fiirinaya 24 sac, daaradda sekada yaa soo maraaya. Odaygii shoogaa ku dhacay Rooble, Rooblihii qolkuu ka soo bixi la'yahay. Ma og tahay geeridaada haddaad macnihii og tahay, haddana hoostaada guntaaga ay noqoto way ka sii dhib badan tahay midda bannaankaa. Jidadka way xidhan yihiin, hal baabuur qaraxa ma soo gelin, mana soo geli karo, dilna waa la sheegayaa. Okay, dhibaatada haysta marka isaga wuu og yahay, isagii Farmaajona kuma noqon karo. Erguu dirsadaa mar walba. Hadda dhow shalay miya erguu dirsaday iyo daraad, Farmaajaha layla heshiisiiyo. Macnihii Farmaajihiina dhowr jeer intay heshiiyeen, nimankii gacanta uu ku haayey markuu u yimaadaba heshiiska macnihii buri bay dhahayeen. War ninkan waa la haystaa, haddaan kuu sheega aniga wuu dhiban yahay Rooble. Ilaahay au gargaaro maskiinka, Ilaahow adaa kurbagooye ah, Ilaahow Ra'iisul Wasaare Maxamed, wallahi miskiin waay, wallahi aniga waa ka naxay. Macnihi ma og tahay sheekada gunteeda markaa og tahay calooshaa ku huraysa. Wallahi Rooble nolosha uu ku sugan yahay anaa hadda macnihi beerka i huraayo, wallahi, wallahi. Macnihi aniga ma og tahay xaqaygaan dhacsadaa, laakiin qof bani aadan ah in la dilo oo gardaro lagu dilo wallahi ma ogoli. Ilaahay iyo Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ninkaa miskiin waayo. Marka isagii fiiriyaa, dowladdii waa u noqonaa ma dhihi karo. Farmaajihii way kala dhammaadeen soomaan waa yahay. Nisaa kuu soo hartay. Marka haddii uu yidhahdo dowladda waan isku dhiibaa, hay'addii NISA oo dhan buu la dagaalay. NISA dhan wuxuu yidhi taliyeed ha laga qaado, wuu ka caraysiiyey. Wuxuu yidhi ma arkays taliya ku-xigeenkeeda ha laga qaado. Macnihii ciidamadii qaranka wuxuu yidhi ha kala tagaano, taliyaasha aniga ha iga amar qaataano. Marka askartii dowladdana col buu ka dhigtay Rooble, hadday NISA tahay, hadduu asluub yahay, hadduu taliyaashii sida Farxaan Qaroole, sida taliya Xijaar ee asluubta, sida Kambadda, waa kii gantaal oo kale isu soo tuuray ra'iisul wasaaraha dhul buu dhacayaa, sida ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga ninka Harti Abgaal Ciise Rati jagada inuu ka qaaduu damcay dhowr jeer. Marka taliyaashii, okay, mushaaraadka ciidamada inuu ka gooyuu damcay, bangiguu la hadlay, ma la siin karuu yidhi. Haddee ra'iisul wasaare Rooble waxaa ka awood badan wasiirka maaliyadda. Adduunka waxay dhegaystaan Beyle. Marka walaalayaal, aniga waxaan idiin sheegayaa ra'iisul wasaaraha meel u roon ma le. Dherigii saddex dhardhaarood ka gubtay baan ahay markuu ku leeyay waa dhab. Dowladda hadduu yidhahdo isku soo dhiibayaa, nisuu ka baqayaa oo wuu la collaytamay iyo ciidamada iyagaaba tooganayaba. Markan mushaarkeenna muu damcay inuu gooyo waaya. Haddii Farmaajan aadaa uu dhaho, Farmaajo dhowr jeeruu macnihii erge u dirsaday, wuu leeshiiyey, haddana isagaa uga baxay. Odayaashii Habargidir way ka yaabeen fadhiga. Fiiriya, odayaashii Habargidir, Cabdi Qaybdiid soo adeer umaan Rooble, Cabdi Qaybdiidaa ka yaabay, Qoorqooraa ka yaabay. Warkan macnihii meesha uu u socdo ma garanayno, waa gantaal la soo tuuray, waxaa lagu soo afuufay ma naqaano.
100 jeer baan ka ergeynay Farmaajo, war tuur haddaa rabtid bay ku dhaheen. Ani intaas waa idin soo tabinaya. Haddana haddii uu dhaho meeshaydaan joogayaa, joogitaanka xataa wuxuu ka baqayaa hadda Ikraan Tahliil Faarax baa la mishimay si dowladda loogula dagaalo. Wixii dhacay waa la ogaa, isaga wuu og yahay, codadku waa loo soo diraan ku dhahay markii uu dalbaday 48 saacadood gudahooda. Ikraan Tahliil haddii kacdoonkii uu shaqayn waayey, haddana waxaa macnihii la aaday Aamine Sooman, 50 qofood ugaaskeeda ku jira iyadaa lagala soo baxay. Aamino filinkeedii ma arkayse kacdoonkii la rabayna uu shaqayn waaye, Beledweyne xabadda inay ka soo bilaabato waay. Isaga hadda marka Rooble wuxuu ku fakerayaa nimankan kuwaan aad og tahay dadkii macmacaanaa. Aamino hadalkiisii dhuuxa ku noqda, Aamina walaashay waa jecelahay markuu dhahay ka dhab waay, sida loo dilay og yahay, waan ogaa buu ku yidhi markii la dilaayay. Hal kelmaduu been ku sheegaan ku dhahay, Guudlaawe waa ilo ogaa besuu been ku sheegay, taana waa lagu qasbay kacdoon si loo sameeyay ahayd, ama Guudlaawe uu live soo fadhiisto uu beeniyo ama rumeeyo si macnihii dalka jiha kale u aado, doorashadan macnihii dadka looga mashquuliyo mar walba dagaal. Marka Rooble ani mar horaa dhintay markuu ku leeyahay, wuu aamusay, ilinaa ku soo istaagtay, ilinaa ku soo istaagtay. U fiirsada, akhriya body languages, ilin baa ku soo istaagtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkanna way hor fadhiyaan, hoosay fiirinayeen. Markii Ikraan Aamine meydkeedii la keenay eeraboorka oo jinaasada lagu tukanayey, kamaradda waxay qabanaysaa Xasan Sheikh iyo Cabdikariin Guuleed oo ku qoslaaya meydka Aamine oo hor taagan. Mise beenaan sheega? Rooble mar hadalka wuu ku dhegay, aniga mar horaan walaashay Aamin markuu yidhi, cabbaar markuu aamusnaaday dheheen Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaray dheheen. Haddana hadalkiiyuu sii waday, walaalkay Cali Guudlaawe wuu ila ogaa, fariinta waa hayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ra'iisal wasaaraha dhacdooyinkaasi maadaama uu og yahay, nimankaana ujeeddadooda uu og yahay gacanta ugu jiro ee ah in kacdoon ay ku sameeyaan dhiigga bani aadamka ah, qof gadmaaya. Maanta wuxuu isleeyahay marka ugu dambaysa doorashadii gebagebo waaye, aday kugu timaaday. Marka jirooniga ma aragtay filimaanta waa kaaboyga waa bahasha, wuxuu isleeyahay nimankan adiga dan shalayba laheloway kulahaayeen, kursigaagay rabeen. Marka ciyaarta adigayba ku cunaayaan, markay adiga ku cunaan sidaasaa dalka ra'iisul wasaarihii dhanaa la dilay haddii la yidhaahdo dagaal aa ku gelaysaan, saasaa wax ku heli kadhaan saas isagay marka dhibaata haysta. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan ku siinayo waa wax accurate ah, xaqiiqo ah. Yay nimankan ku xidhan yihiin? Abeesooyinka fadhiya Xalane oo macnihii raba dalka dagaal in la geliyo. Markay isu imaadaan shirka jaraa'id ay qabanayaan kala dowlado waaye, wax macquul oo gedmi kara diblomaasiyad bay sii daynayaan, laakiin iyagu qof walba danuu leeyahay. Kuwo badan oo waxaa ku jira raba in dalka dagaal la geliyo, systemkan meesha laga qaado, kuwo kale oo macnihii shirkado kalluumaysi iyo macnihii shidaal iyo dhaqaalo badan macnihii la daba jooga. War dalkan qani waay, dad lagu shaqaysan kara in la saaro rabo, Kenya, Imaaraad, balaayo o dhan way wixii o dhan macnihii way taxan tahay. Marka ra'iisul wasaaraha qaraxyada meel kale kama imaadaan. Daraad airportka markii la gelayo Amisomaa fasaxday, 30 jiraa keenay, baabuurkiisaa lagu keenay, waa ogtihiin markii airportka la gelaayay. Hadda ma fahmaysaa? Amisom inay sii joogto waktiga nabad dhaliyo loogu bedelaal rabay. War sheekadan way dheer tahay nimayo, howlahan oo howla annaga nafsaddeena khatar aan ku gelayno, laakiin Soomaalida macnihii in shacab la badbaadiyo, annagu hadda qabyaaladeena waxaan isburbursanna, laakiin waddaniyadii nagama guurin, waa sheegaynaa waxaan ognahay ama ku dhimanay. Marka ra'iisul wasaaraha kubadda inay isaga ku timaaday oo intay cunaan nimankan gacanta ugu jira, fiiri, dowladdiina ma lama joogo, wuu dayacan yahay, waxa socdana wuu og yahay, kacdoonkii macnihii la rabayna wuu shaqayn waayey. Marka isagii kacdoon in laga dhigo oo la cunana wuu ka baqayaa. Marka nimanka uu la joogo shabaqa uu ugu jiro kuwaasaa macnihii uu ka baqaya hadda. That's why Abu Mahir kaamirada CC Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? War shalay Xalane ima uu imaan waayaan ku dhahay niyow. 30 jir Jabuuti u tegey oo ku soo wacaya ugu dambayn. Marka NISA waxay ka cararee khatarta mar hore Farmaajo iyo Rooble in la beegsanayo way oga. Waxay ka cararee war xayawaankan bannaankuu ka tegey amnigii dowladda, annagana amnigiisa ma sugi karno. Kuwii wax dili lahaana gacantuu ugu jiraa, bannaankaasay ku dilaayaan. Hadhowdii dalkii qarbudaad baa la gelin. Adinka sheega, fiiri, NISA markay warbixintan ay daynaysay mudday isku haysatay. Anaa kuu sheegaya warkaas, iska dhaaf idaacadda brobaganda dhegaysa haddaa rabtid, lakiin aniga wax cadaan kuu sheega. NISAna way daawanaysaa. Way isku dagaaleen iyaga, xataa way isku qabteen. Waxay dhaheen warbixintan waa la daynaa, lama daynaa. Mudday soo socotay. Markii hadda la daynayay nafsaddeeda yah ma wada oggolayn. Maxaan u daynaynaa? Waxay dhaheen intaasi haddaan la dilin tookadan in la dilo way dhici kartaa. Laba jeeroo dil ka badbaaday Rooble, aniga waa idiin sheegay, two times uu dil hore uga badbaaday. Marka macnihii hadda haddii aan ATMIS AMISOM aysan ahayn, nimayow, aynan ka baqaynin in nabad dhaliyo laga dhigo ninkan, warbixinta waan sii daynaynaa. Farmaajo uma cabsanaynee, amnigeenna uu gacanta ku jiraa. Iyaga Farmaajo way isaga soo dareen, laakiin Farmaajo looma dhowaan karo, amar Ilaahay waa gooni, ilaan xayndaabkii dowladdu ku jiraa. Waa sii daynaynaa ama ma arkayse macnihii ha la dilo, macluumaadku way hayaan, ama yaan la dilin, annaga waa fasaxaynaa si ummadda iyo dadka iyo adduunka u ogaado. Annaga waajibkeennaan gudanayn. Mudday isku khilaafayeen NISA, ma laga maarmaan waayo inaan sii daynay dheen. Marka waa sheegaynaa Rooble iyo Farmaajo in loo soo socdo, Farmaajo laakiin aan loo dhowaan karin, xayndaabka dowladda uu ku jiro, laakiin Rooble bannaankaasi uu taagan yahay, kuwii mishinadana inuu ka agdhow yahay oo dowladdu macnihii aanay waxba ka qaban karin. Waa garatay. 30 jir iyo macnihii saaxiibo mucaaradka ah Jabuuti waxay u tageen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ku yidhahdeen $20 milyan baan rabnaa, doorashadii Soomaaliya la galay. Ismaaciilow, Irir Samaale, nimayow, anigu malakumowd Samaalaad ii keenteen uu yidhi. 20 milyanaa sheegaysaa e 1 milyan idinma siin kara uu yidhi, iska dhaqaaqa. Markay Imaaraadka u socdeen, 30 jir wuu dhaqaaqay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi aniga haddii sidan aan ku nabad galo oo macnihii doorashada Soomaaliya oo dhan in laygu soo qaadqaada ma rabo yidhi. Hadda awal Soomaalida magacaan ku lahaa macnihii waa aasnaa, laakiin waa fashilmay. Hadda ma doonaayo, finito, taydaa i haysata. Niman Jabuutiyanaaba igu kacsanba, 24 saac Facebookyada iisoo fadhiya, codadkaygay wareejinayaan. War Soomaaliya iyo arrimaheeda iga dhaafu yidhi inay doorashadaasi shilin ma siinin. Imaaraadkay ku maqan yihiin, qaraabay ku maqan yihiin. Waaya, waxaan rabaa ugu dambayntii Bangiga Adduunka iyo kuwa lacagaha dhiiba, Bangiga Adduunka iyo kuwa lacagaha dhiiba, annaga warbixinaa idiin soo fagaynaa. Waxay yidhaahdeen haddii Farmaajo uu soo noqdo keligii taliyaha Mareexaan ee reer Dalaal kan hadda jooga, haddii uu soo noqdo lacagta waan wadaynaa. Haddii doorashada Mayna ay dhici weydo waan hakinaynaa lacagta. Haddii ay dhacdana sideeday u socon. Haddii Farmaajo uu soo noqdo waa wadaynaa lacagta, waan siinaynaa, waxba ma ka joojinayno. Laakiin haddii qof aan Farmaajo ahayn uu yimaado, tusaale Aadan Ingiriiska hadda idinla hadlaya, aniga ama adiga ama Faayow ama Xaawo ama Boylo ama Ayeye Cawslafac, haddii ay madaxweyne noqoto, waxay dhaheen 3 sanaan tijaabinaynaa, shilin ma siinayno. Macnihii hadda saddex martabo waay, laba martabo way ku guulaysatay Soomaaliya tiimkan intuu joogay, musuq maasuqa iyo bixinta mushaaraadka, electronic process, xisaabaad fiican bay keeneen. Okay, markaas kadib aan lacagta u furnay. Marka ninka imaanaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu yahay, inuu Sheekh Shariif uu yahay oo kale, ama inuu Farmaajo yahay oo kale, oo macnihi corruptionka uu nadiif ka yahay, dowlad aqoon uu yahay, waa hubinaynaa. Adduunka system uu leeyahay moogta, waa lagu tijaabinaa. Xataa shaqooyinka hadda, shaqa haddaad dalbatid Yurub oo shaqo aad geshid, shaqada marka ugu horreysa contracti laguma siinaayo oo iska gal caadiya. Inta badan waxaa lagu leeyahay 3 bilood waa ku fiirinaynaa, 6 bilood, sanad, saas waaye. Marka lagu fiirsho markaasaa lagu siinayaa First waxa la yidhaahdo ama fixed contract, contract 4 sano, 5 sano, 10 sano. Guryahana la mid waa inta badan qaarkood. Marka waxay dhaheen haddii qof kale oo cusub uu yimaado, annaga lacagteena waa joojinayna automatic, waxaan sugaynaa in imtixaanka uu ka soo baxo qofkaasi. Sidii kuwaan imtixaanka aan u marinay baan u marinaynaa. Marka uu macnihii shuruudaha ka soo baxo, uu dhalaalo oo waxna tuso shaqo wanaaggiisii, markaasaan dayn cafinta iyo dhaqaalaha u bilaabaynaa. Horta nimankii Bangiga Adduunkana, IMF ta iyo iyaguna saasay dhaheen. Warkan isaga ah haddii lagaa qariyey, aniga iga qaado. Ano dhan dhanna lama jiro, waxaan la jiraa xaqa iyo xaqiiqooyinka inaan soo bandhigno. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan Hindo soo qabto. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qolkuu ka soo bixi la'yahay. Habar Gidir ma waxbay u qabanaysaa? Maya, xabad ma qaban karto, waayo iyagiyaaba guryaha ka soo bixi waayey. Oo hadda in dhacda daraad markuu hadlaayay guryaha ka soo baxay lahaayeen. Nin ay dhahaan Ugaas Hooley ayaaba u jawaabayba: "In dhacdo waadigii Adisababaan ku tukanaa lahaa iyo macnihii saa lahaaye, maxaad hadda la booyeysaa? Ha generaalnimadaadii xaniyaaga maa fuushid." Midda taagan waad u jeeddaa, guddoomiye baarlamaan ay u socdaan nimankaasi, macnihii reer Faarax Samatar ee asalkoodu yahay reer Faarax Diini. Hadda ma fahmaysaa? Wuu Hawiye, wuu duugan yahay. Albarakaad waxay dhihi doontaa waa Hawiye. Waayahay walaalayaal, ma arkaysa, waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali Hindo oo ma arkaysa daqiiqada aan siina soo wacday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ra'iisul wasaaraha wallaahi jar khataruu ka lushaa. Hadda waxay soo tuuri rabaan, ay dhihi rabaan taliyaasha ka qaad xilalka ayay dhihi rabaan. Way isagoo gantaal oo kale u tuurmaaya oo qasban waa arki doontaan. Saasay soo wadaan hadda. Farxan Qaroole iyo Odowaa iyo jagooyin ka qaaday dhihi rabaan. Mana diidi karo, way dilayaan hadduu diido. Hello.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow Hindaay, maraa isoo wacday.
Waa ku salaam abo, haa adigii waa ku salaamay inta ku daawanaysaba. Waxaa u jeeda adoo Rooble u ducaynayo. Rooble duca ma istaahilo walaalkay, waa i fahamsamaha naxdinta murugada uuna geliyey aan wax loo dhig ma ahayn, waa i fahamsama. Meesha uu maanta joogana iyo waxa ku hay dhibka haystana waa wax uu asaga isu geystay asagoo jid wanaagsan u jeedo.
Laakiin adiga maadaama aad tahay gabar, maadaama gabar Habar Gidir aad tahay, walaalkaagii Rooble Habar Gidir hadduu dhiban yahay in loo duceeyey maxaa ku diiday?
Waxaa ugu diidaan kuu sheegaa waxa uuna mariyaan ogyaan oge hurdala-aan uu nagu riday. Way fahamsamaa dowladaa laga dhigay, xilaa loo dhiibtay, 4.5 oo meesha ku fadhiyaa, markaasuu hal qabiil ku arooray iyo mooryaan iyo maalin kasta maxaa la dhihi jiray noo tagaya Jasiiro. Meesha hadda aad sheegayso oo leeda halkaasaa loo fadhiyaa, muxuu ka doonayay? Nin qof dhan oo ra'iisul wasaare ah oo magac leh iyo muuno waayo isu magac dilay. War hala dilaa sheegtay, meeshuu rabana ha ka dhaco, wallahi inaa wax kale ku dhehayna no sababtoo waxa uu noo geystaa ogna.
Waaya. Maxaa kaaga baxay warbixinta aan soo bandhignay Rooble iyo digniinta NISA?
Maasha Allah, khataraa tahay, Ilaahay ku daayo Abu horaan kuugu sheeg, waa kuu duceeyey aniga. Xaqa Allahna tuso. Waxaa waaye dadkoo dhan hadday adigoo wada ahaan lahaayeen waxa laabi lahaa ma lahan, Aadano, waa i fahamsama, dunida waa toosi lahayd, waa ikraat walaalkayo.
Adiga Adiga maadaama gabar Habar Gidir aad tahay, Rooble in uu madax bannaan yahay ma u malaysaa mise nin khasban oo la haysto kuula eg yahay, adiga ra'yigaaga qalbiyan?
Aniga waxaan ka dareemayaa nin xaniyaha lagu dhego inuu yahay. Asagaa isdhegan, laakiin ha lagu dhego, asagaa isgeeye. Ilaa 30 jir 30 milyan magaaladiiyo xora, dowladnimadiiyo xora, soo asaga nooma keenin amnigiyo sugan, soo waxaan asaga ma keensan walaalkayow. Aniga nin waxaa jidkaas qaldan maray maxaa uga naxaa aniga? Ii sheeg, ma ka naxaaya runta?
Maya, laakiin ninkan waa la qabsaday sooman. Markii hore daacaduu ahaa, tusbixiisuu watay, laakiin markii dambe ninkan macnihi waa laga soo saaray xeyndaabka dowladda.
Maxaa daacad maxaa
Markaas kadib nin sandulaysan oo macnihii taliyahan magacaw saan yeel waraaqaha ma arkay sidaan laga idhidgaray u noqday soomaan oo macnihi naftiisaba khatar ku jirta.
Maya, maya. Fiiri, fiiri, ani aqliyaan leeyahay, fiiri, anoo dumar aqliyaan qabaa, waa i fahansamaa. Waxa wanaaga meesha wanaaga ka socday iyo xumaanta meesha jirto waa kala dareemi karaa. Waxaan dareemi karaa aniga 4.5 aan ku fadhiyaa, kuma fadhiya hal qabiil kuma fadhiya, waa i fahansamaa. Aniga nimankan waxa ay sameeyeen nin wadanka ka maqnaa ma ahan, waa la socday waxa wadanka dhacayo dhan, wuu la socday, waa i fahansamaa walaalkii. Nin indhe xirnaayo xalay dhashay ma ahayn, xaqiiqda markaan ka hadalno waaye, Aadanow. Marka waxa waaye ninkan wax kastoo ku dhaco ama dhib maanta haysta anima uga jaxaanjaxaayi. Haddaan ahayn wiilkayga hadduu yeeli lahaa waxaasoo kale oo ma jaxaanjaxeen, wallahi inaan been kuu sheegayn abawayfa. Dulmiga adduunka dulmiyaa ugu nabcahay, inta qof la dulmiyo wax la sameeyo ah haddana la is ooyinsiina, maxay tahay?
Maahan. Waxa waye nin ragaa Alla ka dhigay shalay, asagaa dhib ka geystay, meesha uu maraya asagaa isgeeyey. Ha ka dabaasho maanta, hala dabaasho caashiqay taagan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa Hinda, waa gabar u dhalatay, ma arkaysa, qabiilka Habargidir oo stuudiyaha martida inoogu ahayd. Haddii dadka gadaal ka soo galay aan beriif u siiyo, shirka magaalada Baydhabo, xildhibaanada ugu horreeya ee kuraasta laga hakiyey in macnihii lagu bilaabo kaarka aqoonsiga iyo shahaadada ayay ka shiraayaan. Sidoo kalena in madasha qaran laysu soo celiyo, sababta guddiga loo kala diray iyo masiirka guud ee doorashada Soomaaliya. Baydhabo sidaasaa ka socota. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad mooddaa in siyaasiyiinta Hawiye warbaahintooda ay ka been abuuranayso. Waan idiin sheegnay, Siciid iyo Axmed Madoobe arrimahan shahaadooyinka ma hadli doonaan, maxaa yeelay Axmed Madoobena dhibaa haysta, canaan baa ku socota, iyagaa garab u baahan. Denina kuraastii saacad uu ku soo doortay kuwaas haddii adduunyada aysan arkin oo lagu daayo nasiibaad leedahay. Deni xildhibaanadiisu qaarna waxay la afureen habeen hore Farmaajo, qaarna waxay la afureen mucaaradka, labadabana uu ka soo horjeeday. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxba ha ku dembaabina, Ilaahay ha u gargaaro maskiinkaasi. Wallaahi billah anaa ka naxsan warbixinta markaan gudaha u galay. Daqiiqad maxaa ku dari lahayd?
Macalin, information badan baad bixisay oo ku saabsan Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaa ah waddankan hadda laba group baa isku haya. Groupkii waad sheegtay, ninka Mark Bryden, groupka Xalana jooga iyo raggii NGO ka shaqaysan jiray, Waare, wixii la mida. Groupkaasi waa groupka dadaalka ugu jira iyo dowlado sida Kenya, UAE, Deni, dhuxul, nidaamyada waa dadka dadaalka ugu jira inay waddankan dumiyaan, ma garat?
Ku soco.
Groupka kalena waxa weeye groupka hadda dowladda jooga ee maamulka gacanta ku haya. Waxay isku dayayaan in waddankan uu doorasho maro, isbedelo, xasilooni helo, adduunka raaco. Shaqooyin badan bay qabteen saad sheegtay. Marka waxaan intaa u sheegayaa, dadku ha ogaadeen dhibaatadani kama socoto Rooble keligii, kama socoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrintani waa network caalami ah,
Laakiin arrinta NISA haddaan ku noqono iyo Rooble, adiga maxaad aaminsan tahay? Rooble ma nin madax bannaan baa mise waa nin shabaq ku jira oo macnihii naftiisaba khatar ku jirta?
Waa gartay. Aniga waxaan aaminsanahay NISA waa hay'ad la aamini karo, waddanka difaacday intii hadda dib loo dhisay ee Fahad loo dhibay, shaqo fiican qabatay, ammaanka waddanka wax ka qabatay. Marka dadka la dagaalamaya ee wax ka sheegaya caaya waa dad raba inay dumiyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inayn u raacin oo fahmaan Roble sida hadda aad sheegtay iyo sida muuqata nidaamkan markii ugu horreysay ula dagaalamay, way ka aamin ka baxeen, sirta uma sheegaan, lama shaqeeyaan. Marka keligiibaa ninta koora noqday. Madaxweyne wuu la dagaalamay, wasiirka maaliyadda wuu la dagaalamay, taliyihii Odawaa wuu la dagaalamay, Fahadi wuu la dagaalamay, kii ku xigay wuu la dagaalamay. Marka waa sheekadii hal baa la yidhi laba midigeed la uleeyey dhinacna uma badqabo. Gaaladii halkaasay u fadhidaa oo ninkaa dhibaatay ku hayaan. Nimankii walaalihii ahaa ee Soomaalida ah waa la dagaalamay, waddankiisii waa la dagaalamay. Marka hadda dhiiggiisay rabaan gaalada, hadda dhiiggiisay rabaan, ma rabaan, way ogyihiin dowladda wixii shaqooyinkii loo diray oo dhan uu qaban kari waayey. Marka hadda waxay rabaan isaga in la qalay rabaan oo marka ay isaga isticmaalaan. Marka waxaan rajaynayaa nabad sugidda iyo NISA inay u dadaalaan sidii ninkaa loo badbaadin lahaa. Danta Soomaaliyeed baa ku jirta. Inagu dhiiggiisa ma rabno, waa nin Soomaaliya, ha loo duceeyo, waa Ramadaan, in Ilaahay badbaadiyo. Hadduu dee soo dhuumanayo oo dowladda u imaanayo oo xayndaabka soo gelayana, u malayn maayo cid inay diidayso. Laakiin ninka la yidhaahdo 30 milyan leh ee macnaha ina Hebel Nuur, ninkaa ha laga ilaaliyo, ninka dhibaatada wada waa ninkaasaa la yidhi, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Ugu dambayntii marka waa ka sii baxayaa, hal qodobaan adkaynaya. Aniga haddaan ahay suxufi madax bannaan, waxaan adkaynayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lafihiisu khatar bay ku jiraan. Nimankan mucaaradkana waa khatar, waa ka qayliya aniga. Iyagana qofka way isticmaalayaan, wejigiisii way gubayaan, dowladdiisi way ka soo goynayaan, say ugu dhilaayaan reer hebel, reer hebel iska dhici say u leeyihiin.
Jacayl ay u qabaan maan isaga kursigiisay rabaan. Marka ugu dambaysa bannaan cidlaa intay dhigaan lafihiisii ayay sarrifanayaan. Marka Rooble hadda waxay taagan tahay wallaahi lafihiisii in la sarrifto. Waxa uu la jaraynaayo uu la cabsanayana waxaa weeye lafihiisaaba khatar ku jira. Marka lafa kale wixii jaranjar laga dhigto, isaga lafihiisuu u jeedaa in loo soo socdo. Mana badbaadin karto NISA, qaab ay ku badbaadisa male, gacanta kuma hayso Rooble. Ciidamada xayndaabka dowladdana kuma jiro. In la qashana waa la rabaa miskiinka. Wax walbana sidaa yeel bay leeyihin, ma diidi karo. Hadalka sidaan u dheh, siday u sheegaan buu u dhihi. Haddii marka wixii ay shaqayn waayeen, gebangabada doorashadana ay dhowdahay, isaga in lafihiisa la cuno, macluumaadkaasna NISA way heshay. Marka kolley iyo kolley waa la cuni rabaa ee adinkoo ka aamusan iyo macnihii yaan la cunine sheega. Horta NISA siyaasaddoodu waa sidaas, waana ka dhab. Khatarta way jirtaa. Farmaajo iyo Rooble labadaba in la dilo, Xalane dad jooga in ay dilaan iyo mucaaradka oo isku xidhan, qorshe jira oo laga soo shaqeeyey oo lahaayo macluumaad dhammaystiran waay. Laakiin yaa fudud? Rooblihii haddee kuma jiro xeendaabka dowladda. Farmaajihii macnihii NISA iyo dowladdii ku dhex jiraa, si sida lagu dilo way adag tahay. Laakiin Rooblihiyaa bannaanka jooga, waana la isticmaalayey, way shaqayn weyday. Now lafihiisi in la isticmaalaa loo socdaa. NISA saasay u dhawaaqday. Rooblena wuu og yahay. Intuu meediya soo istaagana ma dhihi karo ani dhibkaasaa i haysta, aniga waa la isticmaalayey, yakaa la igu haystaana ma dhihi karo. Hadduu dhaho waaba la dilaaba. Hilibkiisaa fanfaniinaya. Saaxiibadiisa hadda ka hor xataa afhayeenkiisaa la qarxiyey. Mise waa isku diidannahay? Ya hilibkiisaa fanfaniinaya, ma dhihi karo. Hadduu kelmaddaasi ani dhibkaana i haysta uu fashiliyo qolyaha haysta iyo Xalane, hadduu fashilin maago Rooble horaa laga dilaya. Marka walaalka wuu dhiban yahay. Warheedha, warkayga aad serious u qaata. Habar Gidirta waxgaradka ah u dhow Rooble way og yihiin inuu khatar ku jiro, way og yihiin meesha laga haysto, laakiin waxba looma qaban karo. Waxa ugu dhow waxaa weeye laba iyo saddex inay meel yimaadaan, ra'iisul wasaaraha aan taageerno ay dhahaan bes. Cid isu imaan kartana male. Magaalada oo dhan ciidana lagu daaday, kuwii Eritreyana way yimaadeen. Marka aniga waxaan rabaa inaan macnihii sheego xaqiiqada, Ilaahayna aan ugu dhowaado ummadda Soomaaliyeedna. Nin Mayland aan ahay, somehow waxoogaa Soomaalida qabiil iyo waxbaan isu bursannaa, waan isjaajuusnaa, waan iscacaynaa, saasa waan dhahnaa, laakiin Soomaalinimada nagama guurin. Sinjigii wuu taagan yahay, dareenkii wuu taagan yahay. Marka saxaafaddana waxay u samaysan tahay dalka macnihii qofka xaqiisa inuu dhacsado, dalkiisana macnihii inuu u naxo iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo dunyadiisii. Annaga marka maadaama macnihii dalkii aan wada leenahay, meel aan u kala guurayn hadda aan jirin, haddaan nahay Mayland, waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad ka noqono Hawiye Daarood isburbursigooda. Marka ilaan Hawiye warbaahintooda sida ay rabaan bay warka u dhigtaan, Daaroodkana warbaahintii sida uu rabo warka u dhigtaa. Aniga marka Digil Miriflan ahay, dalka aniga waxbaan ku leeyahay. Marka aniga Hawiyena ma ahay, Daaroodna ma ahay. I have to tell truth, inaan runta sheego waxa jira. War Rooble khatar buu ku jiraa, ama cunsuriyad u qaado ama ha u qaadan. Ragga uu gacanta ugu jiraana macnihii raba inay ku casheeyaan. Ra'iisul wasaariyaha waa la dila layidha dalka lagu qabsado, isagana wuu og yahay, mana sheegi kara dhibka haya. Waxaan la dilay oo dhanna wuu ogaa. Saasaan yeelaynaa ee adiga microfon noqo. Microfonkiisuu u noqonayay, microfonkiyaaba la cuni rabaa marka si jaranjar looga dhigto. This is it. Shisheeyaa xataa ka dambeeya. Baasha way taxan tahay ilaa iyo Bush House. War tawfiiqda Allahna waafajiyo. Miskiinkaasa loo duceeyo, waxbaa ku dambaabina. Waatan hadda ma arkaysa qof walba kii Mareexaanka ah coday wuu beddelay, taliyaha horinta saddexaad ee ma arkaysa ilaalada ahaa, wax walba beddel. Islaanta xataa inuu beddelaan ka baqaya. Ha joodariga beddel, marada beddel, surwaalka beddel, kan beddel, musqusha beddel, jikada beddel, badarka beddel, nalka beddel. Hadda ma fahmaysaa? Marka dambe waxaan ka baqayaa islaantana beddel inay timaado. Waayo hadda fiiri, xalay waxay leeyihiin ninkan waxaa loo beddelay nin shiikh oo Qur'aan akrinaaye iyo xertiisuu soo daayay ay ku leeyihiin. Rooble u soo daayey.
Ninkii haddii macnihii nalka lagu qabtay Fahad Yaasiin uu noqday. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii Abumaahira u sawiran, marka ilmahana inuu bedelo waayo mar dhow. Islaanta bedel, ilmaha bedel, askariga bedel, cid walba bedel, laakiin 30 jir ma bedeli karahe iyo kuwa haysta. Hadda waa kaa CC uu fiirinaya. Shalay Xalana waxay dhaheen kaalay shirka imow niyow ajoylo oyow orow aa kaa soo dacwooday. Ani Abumaahir aan ka baqaa uu yidhi. Shirkii macnihii ee Somaliland suuqii Waaheyn waxaa loo ururiyo uu ku been sheegtay, uu yidhi macnihii 12 milyanaan siiyey lacagtoodii kaasada ku jirtay uu raba kaar inuu ka dhigto. Kaalay marka la yidhi oo beesha caalamkana ay joogto, Abumaahira ii taagan ma soo bixi karo. Waaya Hawiyaa u yiri, waxay dhaheen kaalay niyow, Abumaahirkaba idinku dhex jiraa uu yidhi. Marka CC camera, daaradda fiiri, sakada fiiri, luuqa fiiri, ma arkayse daaqadda fiiri, CC camera uu ka fiiri maanta o dhan computer. Ra'iisul wasaarihii dhammaa, war ninkii dhammaa doorashada laga sugaayey wada bedelow ku waashay Abumaahir, Abumaahir, Abumaahir. Marka waxaan ka baqayaa islaanta inuu bedelo. Marka islaanta hadduu bedelo, islaanta kale ee uu aaminayo tee waay? Marka ilan taadiiba haddii aa aamini weyday, midee kale oo aaminaya? Marka mid cusub had see u aaminahee? Tii macnihii aad isbarateen oo isjir barateen oo is aarya barateen, isneef barateen oo isku iscunto barateen oo is macnihii dhidid barateen haddaad aamini weyday, ma waxaad aaminaysaa mid cusub inay iscaddayso, inay ismadoobayso, in ma arkaysa macnihii ay gogo'an tahay, in ma arkaysa macnihii kaaki tahay aadan ogeyn, oo afarta taawal iyo haambareegga inay go'an tahay aadan ogeyn, Abumaahir nafsadiisii inuu dhalay aadan ogeyn, ma taasaa aaminaysaa? Haddii tan kale ee cusub islaantaada aa ku beddeshay hadday noqoto, ka waran Abumaahir gabadhiisi? Ilaah war maskiinka u duceeya. Mar dambana maanta igu egtaan inaan ku dambaabo bes waay. Rooble waa soo ogaaday ila ma og tahay maanta wixii haddaa soo ogaatid ma ahan maanta o dhan inaa wadid, ma mogta wixii guntii aan gaarnay, xaqiiqadaan soo taabannay. Marka Rooble haddaa rabtid idinku ku dambaaba, laakiin ani maalin dambe Rooble ma ku dambaaba. Miskiin Ilaahay waa, Ilaahay ha u gargaara miskiinkaas, baxarkana Allah ka soo saaro. Waxaan maqli jiray hebel waa la haystaa. War haysashada tanaaba tan ugu daran tan waay. Macnihi baash hadday kugu timaaddo in adiga lagu cunaba, inna lilah. Oo kuwii ku aad islahayd garabkaygaa la iiga baxay, ma leeyahy maskiinka ma oynaya garabkaygaa la iiga baxay, waa la cuni rabaa, wuu u jeedaa midida loo haysta. Wixii lagu rakibay kuwii kale ee la dili jiray wuu og yahay inay isaga ku soo socdaan. Nisana ma tegi karo, wuu iska xumeeyey. Dowladda uma tegi karo, Farmaajo uma tegi karo, bannaankuu joogaa, xayndaabka dowladda kuma jiro, bahalladiina wuu dhex joogaa, waana waa lagu soo socdaa. Marka inuu ooyo wuu ku khasban yahay. Ha marka wada bedel waay insha Allah. Fardows hadde dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababta tikaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, gabadh ma arkayse macnihii Soomaaliyeed baa isoo wacday. Gabadh Soomaaliyeed xushmad weyn baan u hayaa oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ka mid ah, kuma jari karo. Walaalay, 2 daqiiqaan ku sii, maxaa dhihi lahayd?
Aadan, waa ku salaam walaale.
Salaamullaahi.
Adiga shacabka ku daawo. Horta Rooble asagaa dawladdii ka dhex baxay, waana la cuni rabaa maahane midiyaha midka ugu sokeeya oo sokeeyaha ka dhiganahaya seefta marinahaya oo wax walba loogu soo dhiibahayaa. Marka Rooble dib ha iskugu noqdo, dawladdiisa ha ku noqdo, NISA ilaali ha dhaho, wax kale uu ku badbaadi kara ma lahan.
Nacam.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo ninkaas. Aad buu u dhiban yahay, waa saad sheegtay, waa runtaa, si fiican oo xaqiiqaa baad uga hadashay. Niisana waxa loo daba socday shisheeya, macnaha ku jira meesha oo shisheeya meel walba. NISA waxay diidan yahayn say u shaqaynayso, say u socoto. NISA inay horumartay bay og yihiin. Tan kale, qoraalkii uu soo qoray hay-adda NISA soo qortay waad ogeyd, nin shisheeyaabaa ka soo hadlay, markaasay siyaasiyiintii oo dhanna ku dabafayleen ninkii shisheeyaha ahaa. Bal weligaa waxaasoo kale ma arag. Bal dad waddankiisii shisheeye uga shisheeye usoo raacahaya oo waddankiisi hadday mucaarad yihiin may mucaaradnimadooda ku ekaaday. Midda labaad, ma Fahad baa soo qoray oo NISA jooga?
Yaasiin Farey baa soo qoray oo niisho madax ka ah. Ma Yaasiin Farey taarkad garaystaan waayada Fahad baa dilahaya, Fahad baa dilahaya. Fahad qabiil iyo cunsurinimay u daba joogaan dadkaana. Marka walaalle Aadan, adaa hadalkii oo dhan soo koobay. Ninkaasna gacanta bahalkii bini'aadanka oo kusoo socota Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenaha. Ma rabno in la dilo, si kastoo loo kala siyaasad duwan yahay inuu gacan ku baxo ma rabno dad kale. Isagoo nabad ah inuu doorashooyinkiisa inta dhamaysta ayar meel fadhiistaan rabnaa. Marka Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay, dowladdana Ilaahay ha badbaadiyo, iyo intii dhib leh Ilaahay ha ka qabto Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi way mahadsan tahay. Ma arkaysa stuudiya naga soo wacday Soomaaliyeed. Aniga marka ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaantiin horta Ilaahay baa mahadle, ambiyada ayaa ammaanan, adinkana waa mahadsantihiin iyo waalidiinteenna. Ra'iisul wasaaraha wallaahi aniga in la dilo ma ogoli, niyaddayda kuma sama. Nin wanaagsan waaye, bini aadan ah, miskiin ah, laakiin macnii dhibaa haysta, dhibkiisana ma sheegan karo. Xaqiiqadana waa idinla wadaagnay. Aniga Rooble laga bilaabo maanta intaasaa uga haray. Mar dambe Rooble macnihii hadda warbixin haddaan ku daraayo gooni, laakiin Rooble macnihii kascadu wax u yeelaa ma dhahayo, because waaba ogahayba miskiin waayo. Marka Ilaahay ha u gargaaro insha Allahu tacaala. Wuu dhiban yahay, wuu imtixaamay, adduunkana waa la is imtixaamaa. Marka lafihiisaa la rabaa in lagu qaylo, mana sheegi karo, dhibkaasaa haysta. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye, walaalayaal, mar kale naftan la isu dhiibayo la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato, xantana ma wanaagsana. Haddana haddaysan wanaagsanayn, lacal haddii la sheegayo ragga uma roona. Ka weji ka weji aan runta isu sheegna Soomaaliyey, sida Yurubta daashay 1940-meeyadii, runta aan u noolaano, dal hodan aan leenahay. Haddaan xanta la daynaynin, xantana dumarka ha loo daayo. Idama le Janatulfirdowsa.